Cikrima ibnu Abi Jahlin radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu, marka dambe waa ka soo islaami doonee saxaabiga qaaliga a noqon doonee, ayaa intaanu soo islaamin ayuu Maka nebigu furtay sala allahu calayhi wasalam. Kolkuu nebigu Maka furtay, wuxuu ku jiray raggii cararay ee badda galay. Badduu galay. Bartanka kolkii la marayo, badda bartankeedii ayaa dabaylo darani ay naanaabiyeen doontii oo doontii ay ku dhaceen. Naakhuudihii doontaa hadlay, taladu farahay ka baxday, sanamyadeennii maanta oo kale waxba ma qaban karaane, akhlisuu fa inna aalihatakum laa tanfacukum buuri. War maanta ikhlaas la yimaada oo tawxiidsada oo laa ilaaha ila Allah dhaho, Ilaahay unu qayshada, fa inna aalihatakum, wixii aynu Maka kolkaan joognay dhoobdhoobaynay, laa tanfacukum weeye. Arrinkuu soo dhaafay intii khayaaligii uu soo dhaafay, maanta waxba ma tarayaan buuri. Cikrama eraygii maqlay, suu yidhi: wallaahi haddii ikhlaas mooye wax kale aanu balaayada badda iga samata bixinayn, hadda balaayada berrigana ikhlaas waxaan ahayn iga samata bixin maayo. Allaha badda keligii loo yeedhanee keligii uun wax ka tari kara ee ikhlaaskiisu uu badbaadada leeyahay badda dhexdeeda, uunbaa ikhlaaskiisu uu badbaado leeyahay berriga dhexdiisana. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, Allow ballan baan kuu qaaday, haddaad iga samata bixisid musiibadaa maanta oon Maka nabad ugu noqdo, inaan Nebi Muxamed u tegi doono oon islaami doono. Saasuu Cikrama ku soo islaamay, baddaasi ku dhufatay ayuu ku soo islaamay. Laday cajab badanaa, waa daliilkii wujdaaniga ahaa. Jiiq kolkay noqoto huno the God yaa Allah baa la wada odhan doonaa.